الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الضرب الثالث. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Nubad Alcuyuun fi Siirati Alamiin Almaamuun. Darsigan waa darsigeynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay waxyaalihii nabiga lagu gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam oo axkaam. Waa tii ilaa iyo afar aan usoo qaybinay, laba qodob ka mid ah waa aan soo qaadanay. Qodobkii saddexaad ayuu doonayaa sheikha halkan inuu ka tilmaamo, raximahu Llahu tacaala. Waxaana kusoo soconay kitaabkeena qaybihiisa dambe, ka hadalkii ayaan anaga kusoo soconay. Kitaabka waa iska gebagebo oo sii daadegaya, laba cashari wax la macnaa ayaa nooga harsan. Wuxuu yidhi: aldarbu, nooc darbigo, athaalithu ee saddexaad, altakfiifaatu, fududeedinyaalo waa waxyaalo la fududeeyey oo nabiga loo fududeeyey calayhi salaatu wasalaam. Walmubaaxaatu waa waxyaalo la baneeyeyo nabiga loo baneeyey calayhi salaam. Wamaa ayiladii ladiigii ubiixa maaga lahu nabiga loo baneeyey sala allahu calayhi wasalam duuna gayrihi, nabiga geerkiisa aan loo banaynin, nawcaani, laba nooc waa. Wax nabiga loo baneeyey oo Ilaahay uu u baneeyey, nabiga cid ka soo hartay aan loo banayn, waa laba nooc. Axaduhumaa, nawceenka midkooda, laa yatacallaqu maaga binnikaaxi kuma tacalluqaayo. Fa minhu nuuca waxaa ka mid ah alwisaalu, xiriirin ayaa ka mid ah. Fi sawmi, soomka dhexdii la xiriiriyo ayaa ka mid ah. Macnaha wisaalku waxaa weeyaan cadamu lfitri wasuxuuri, waa qofka maalintan inuu soonaada, maqribka markii la gaaro uusan afurin, habeenkii uu soonka sii xiriiriyo, xilligii suxuurta la gaaro suxuur uusan cunin ayaa wisaalka loola jeedaa. Waa xataa yatasica asiyaamu leylan wa nahaaran, ilaa uu iska xiriiriyo soonka habeen iyo maalin, waa wisaal baa la yidhaahdaa. Wuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam barnaamijkaasi wuu samayn jiray. Waa amaa nabiga cidda ka soo hortay calayhi salaam wisaalka looma ogola, waana xaaraan maagu, looma ogola, waa karaahiyo. Waa wasdifaau ma ayiladii ladiigii doorashadiisiyaa ka mid ah yaqtaaru nabiga humaaga uu dooranayo min alghaniimati, haniimada xaggeedna xaal uu ka ahaaday maayo, qablal qismati, inta aan la qaybin ka hor uu dooranayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska lahaa inuu doorto haniimada markii la soo aruuriyo inta aanan la qaybinin ka hor, waxay markaasi asaga uu jeclaado gooni ahaan inuu u baxsado waa lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo aanba weli la qaybininba ayaa wixii uu mahdiyo uu indhaha ka jeclaado uu baxsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Min jaariyatin wagayriha xaal uu ka ahaaday maaga gabar iyo gabar geerkeeduba xaal uu ka ahaaday waa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lidalika almukhtaari, kan la dooranaayo, asafiyu aa la yidhaahdaa. Kii la xushay waaye mugta, asafiyu kii la xushay waaye. Wasafiyatu kii la xushay, wa jamcuhaa safiyada jamceeda safaayaa ayaa lagu jamciya, kuwii la xushay ya. Safaayaa baa lagu jamciya, safiyadii iyo safaayaa lagu jamciyey, waa waxyaala la xushay waayo. Nabigu xushay alayhi salaatu wasalaam. Waa tii ninkii shaacirka ahaa uu lahaa: laka almirbaaxu fiina wasafaaya wa xukmuka walnashiidatu walfuduulu. Waa tii uu lahaa waa laka almirbaaxu fiina wasafaaya wa xukmuka walnashiidatu walfuduulu. Waa tii uu dhahaa. Isagoo ninka boqorka ammaanayo, waa ninka shaacirka gabayaaga ah, boqorkii saas uu ammaanaa moogta. Waa nabiga ka hor calayhi salaatu ciddii jiri jirtay. Waa boqorkii markuu saas u ammaano ayaa marka hanti fara badan uu siinaya. Marka boqorka siintaas uu doonaya, marka ammaantiisuuna ku qaadanaya ya. Dadka nabiga ka horeeyay ayaa boqorada sidaas ku ammaan jireen. Laka almirbaaxu fiina wasafaaya wa xukmuka walnashiidatu walfuduulu, saas waa tii u lahaa. Wa minhu nuucu waxaa ka mid ah khumusil fay-i a ka mid ah. Fay-a waxaa loo yaqaano shan meelood markii loo dhigo hal meel, meeshaasaa hadna shan loo sii dhiga, hal meel buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin, ayadiya u daliil ah waa ama afaa Allahu calaa rasuulihi waa fiya ayadaasaa looga hadlay waa. Walganiimati wa khumusulganiimati waa haniimada khumuskeenana waa lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haniimada markii shan loo qaybiyo hal meel, meeshaas kaliya haddana shan loo sii qaybina, hal meel buu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas meel oo shanta loo qaybiyey arbacatu aqsaamtiisa marduudun cala alghaanimiina waa hal qayb buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waclamu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi wa arbacatu aqmaasilfayi, faya aqmaastiisa afarteeda uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa duquuli Makata, magaalada Madiino galitaankeeda uu lahaa nabiga, bilaa ixraamin, xarmash la-aanna uu galo waa asagoo xaj iyo cumro midba aanan xarmadeen ayaa magaalada Maka uu galaya nabiga calayhi salaam. Khaas iyo isaga ku aheyd waayo. Ama cidii ka soo hartay looma ogolen camal la-aan in magaalada Maka ay galaan oo cumro iyo xaj ah. Wa ibaaxatulqitaali, dagaala banayntiisii waa fiiha Maka dhexdeeda uu ku dagaalamay nabiga saacatan saacado, saacadoo daqala nabiga ahaa saacadda yani ahaa marka uu galay yowma alfatxi, furashada maalinkeeda dhexdeeda uu galay waa xilligii fatxu Maka waa. Walahu nabigu wuxuu leeyahay an yaqdiya, nabiga inuu xukmiyo ayuu leeyahay, bicilmihi, waxa uu og yahay nabiga inuu ku xukmiyo uu leeyahay, asagoo cid baan ka su'aalin. Wa fii gayrihi, nabiga geerkiisa dhexdiina khilaafun ayaa ahaa oo qudaadda intooda soo hartay waxay ayaga og yihiin ma xukmin karaan, iyadoo aan la kala ogaanin labada dhinac ma xukmin karaan. Ee waxaan aniga og daraaddeed xugun umarin kara qaadiya oo markaasan rasuulka aan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Amaa laakiin nabigu wuxuu asiga ogyahay uu xukminaya.
Wayaxkumu nabiga linafsihina waa u xukmina, wawaladihi nabiga caruurtiisana waa u xukminaya. Wayashahadu nabiga linafsihina waa u markhaati kaca, wa waladihi nabiga caruurtiisana waa u markhaati kacaya. Nabigaad ku tahay calayhi salaatu wasalaam, ilan waalid waladkiisana u markhaati kaco lama ogoleen, waladna waalidkiisa inuu u markhaati kaco lama ogoleen, ee tan nabigay ku gaar tahay calayhi salaatu wasalaam. Adiga wiilkaaga ma dhihi karta anigaa wiilkayga markhaati u ah, ma dhihi karaysid. Waa wiilkaagana ma dhihi kara aabahe anaa markhaati u ahna ma dhihi kara, lama aqbala, sharciga ma ogolataa iyada ah. Waa amaa nabiga nafsadiisa u markhaati kici, caruurtiisana waa u markhaati kaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaqbalu shahaadatu man shahaadadiisana waa la aqbala. Wa yuqbalu shahaadatu man shahaadadiisa waa la aqbala. Mankoo yashhadu manka lahu nabiga u markhaati kacay. Waa ninkii yidhaahda nabiga aniga markhaati u ah yidhaahdane, waxa weeyaan markhaatigiisu waa la aqbalaya. Yaa rasuulka Ilaahay calayhi asalaam aniga markhaati u ah ninkii yidhaahdo waa la aqbalaya taa ayada. Wayaxmii nabiga wuu ilaalinayaa almawaata dhulka duurka ah, linafsihi nafsidiisa wuu ilaalinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhulka mawaadka loo yaqaano oo duurka ah nafsadiisu nabiga calayhi salaam oo yani uu ilaalinaya. Waa dhul banaan oo duur ah, cidleh aynan jirin, oo adiga hadda aad geedo goosatay ayaa loola jeedaa. Ilaalina nabiga calayhi salaam. Walaa yantaqidu wuduu'uhu, nabiga weysihiisana binawmi bisababi nawmi, hurda sababkeeda kuma bureynin. Muddajican xaal uu yahay nabiga nabigii jiifo, haddii uu seexdo uu hurdo weyse kama buri jira nabiga calayhi salaam. Wadakara bacdu asxaabinaa waxay sheegeen buu yidhi mualifka fi intiqaadi wuduu'ihi, nabiga weysid buritaankii ayna sheegeen, bilamsi lmar'ati haweeney taabashadeedana uu ku buraayo, wajaheyni ayay sheegeen. Waa macnaha xaaskiisa hadduu nabiga taabta inay weysada ka buri jirtay iyo in kale wej ayaa ku sugan, way buri jirtay ima buri jirin bay dhahayaan way macnaha. Walmashhuuru alintiqaadu waa sida madhabka mashhuurka ku ah Shaaficiga inay weysada ka burayso waay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii ibaaxati mukfihi nabiga nagaashihiisa banaanaanteeda dhexdii filmasjidina uu ku nagaado maca aljanaabati janaabo maceeda masjidka uu ku nagaado, wajahani ah ku sugan, wajahankoo liasxaabinaa u sugnaadeen waa ayaa ku sugan soo marka laba wajah oo asxaabta u sugan ayaa ku sugan oo dhahayo waa u banaaneed nabiga asigoo janaabo qabo inuu masjidka ku nagaado, iyo way dhahayo uma banaanin, labadaasaa ku sugan. Wa qaala Abulcabaasi wuxuu yidhi Abulcabaaskoo Ibnulqaasi Qaasi inankiisa fi talqiis wuxuu ku yidhi yubaaxu waa la banaynaya nabiga asigoo janaabo qabo inuu masjidka ku nagaado, way u bannaan tahay saasuu yidhi. Wa qaala alqafaalu, Qafaal wuxuu yidhi, Qafaalo Shaashi iyo wagayruhu, Qafaal geerkiisana waxay yidhaahdeen laa yubaax, lama banaynayo bay yidhaahdeen. Waa oo asigoo janaabo qabo masjidkii inuu ku dhex nagaada nabiga calayhi ma banaana, saasay yidhaahdeen. Waa waqallada imaamulxaramayni iyo wagayruhu saaxiiba talqiisi ay ku gefnimo xugmiyeen fil ibaaxati banaynta dhihiina uga gef xugmiyeen. Waa Abulcabaaski oo waa banaantahay yidhi nabiga asigoo janaabo oo masjidka ku nagaanaya way ku gef xugmiyeen. Waa waqad yuxtaju in loo xujaysto ayaa la arkaa lilibaaxati banaantu Bixadiisi Cadiyata, Cadiya xadiiskiisa in loo daliishado ayaa la arkaa. Can Abi Saciidinna uu ka wariyey. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: qaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Caliyu, Caliyow hoy, laa yaxilu, xalaal ma aha, liaxadin, axad la-aantii xalaal uma aha, axadkoo yujnibu, janaawoodo, fii haadal masjidi, masjidka kan dhexdii, hayrii, aniga geerkayga iyo wa kayruka, adigeerkaaga xalaal uma aha. Nin janaawo ku dhacday masjidkii inuu ku nagaado oo aniga oo rasuulka Ilaahay ah iyo adiga oo Cali ah labadayna ciidan ahayn xalaal uma ah. Xadiiskaas in la deliishada ayaa la arkaa. Wa qaala Tirmidiyuna wuxuu yidhi: haadaa xadiisun xasanun buu yidhi. Haadaa xadiiskaani xadiisun weeye, xadiiskoo xasanun ee suuban, saasuu yidhi. Waqad yuctaradu, in laga hor yimaado aa la arkaa, calaa haada alxadiisi, xadiiska kan in laga hor yimaadaa la arkaa oo la caarido. Seebaa looga hor imaanaya oo loo caaridaya? Bianna Cadiyata daciifun weeyaan. Yaa Cadiyaha xadiiska markaasi aana warinayo waa daciif in la yidhaah ayaa loogu bushinaya. Cinda aljumhuuri, jumhuurta agtooda ayuu daciif ku yahay, waa la yaqaana, waa lagu yahay. Waa wayujaabu, waxaa lagu jawaabaa, bianna Tirmidiya xakama Tirmidi biannahu xadiiska xasanun inuu yahayna uu xukmiyey. Falacalahu, Tirmidi wuxuu mudan yahay, uctudida, xadiidka bimaa ay ladii in lagu xoojiyo ayuu mudan yahay. Falacalahu shaaniga wuxuu mudan yahay, uctudida, xadiiska bimaa ay ladii in lagu xoojiyo ayuu mudan yahay. Iqtadaa maaga xasanahu, xadiiska xasannimadiisa keenaay. Wa ubiixa lahu, nabiga akhdu dacaami, cunto iyo washaraabi, sharaab qaadashadiisa ayaa loo baneeyey, min maalikihimaa, dacaamka iyo sharaabka ninka lahaa xaggiina uu ka qaata nabiga calayhi salaam, maaligaasoo almuxtaaji ilayhimaa, dacaamka iyo sharaabka markaasna u dhibaatoon. Idaa xtaaja huwa, nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilayhimaa, dacaamkii sharaabka hadduu u dhibaatoodo inuu ka qaatana waa lahaa. Wayajibu calaa saaxibihimaa, dhacaamkii sharaabka saaxibkoodana albadlu, dhiibid ayaa waajib ku ah, lahu, nabiga ay u dhiibaan sala allahu calayhi wasalam. Wa siyaanatu muhjatihi, nabiga nafsadiisa ilaalinteeda sala allahu calayhi wasalam, bimuhjatihi, shaksiga nafsadiisa uu ku ilaaliya ayaa waajib ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: annabiyu, nabiga, owlaa weeye mid roonaan badan, bilmu'miniina, mu'miniinta ku owlanimo badan, min anfusihim, anfustooda xaggeedana ooga owlanimo badan waa. Waclam, adiga ogow oo maanka ku haay, anna mucdama haadihi lmubaaxaati, waxyaalahan la banaynaya mucdamkooda, lam yafcal sala allahu calayhi wasalam ha mubaaxaadaani ma uusan samaynin. In kaanad mubaaxaada mubaaxatan haba ahaata lahu, nabigana u banaan. Wallaahu, Ilaahay, aclam, alihi oguwa. Bacdamaa dhacam qof kale uu leeyahay, cabitaan qof kale uu leeyahay inuu qaato nabigu uu iskalaha la yidhi way u bannaan tahay, hadda nabigu ma samayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Annawcu, noocu athani ee labaad, mutacalliqun binnikaaxi, nikaaxa mid ku tacalluqayo waa. Fa minhu nuucu waxaa ka mid ah ibaaxatu tisci niswatin, sagaal haween banaanaanshahooda ayaa ka mid ah, inay u banaanaayeen nabiga calayhi salaam sagaal hablo inuu guursado, oo haddana sagaalkood hal mar uu wada guursado weliba.
Oo hal marna uu ka dhinta haddane. Can tisci niswatin wafaatu lmustafa, waa tii ula wadaadka shaacirka ah. Wasaxiixu waxa weeyaan jawaazu ziyaadati weeyaan, 9 xataa in laga sii ziyaadiyo ayaa saxiixa lahu, nabigana u banaan tahay sala allahu calayhi wasalam. Wa minhu nuucu waxaa ka mid ah inciqaadu nikaaxihi, nabiga nikaaxiisa guntimidiisiiyaa ka mid ah, bilafdilhibati siin lafdigeeda waxa weeyaan uu ku guntamaayo, oo gabadhii nabiga la siiyo ama gabadhii nabiga ku tiraahda nafsadeeyan kuu hibeeyey, waxa weeyaan nikaaxiisa ku guntamaya. Waa calal asax haddaan qabano. Wal asaxu raajixa waxa weeyaan inxisaaru dalaaqihi, nabiga dalaaqiisa koobmidiisii weeyaan, fi halaati saddex dhexdiinane uu ku koobmay. Waqiila waxaa la yidhi laa yanxasiru dalaaqa ma koobmaayo, taana waa la yidhi. Macnaa sida asiga ummaddiisu saddex markaasay dalaaqay oo u furayaan oo kaloo asigana ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa la yidhi. Wa ida incaqada nikaaxuhu, nabiga nikaaxiisa bilafdilhibat haddii uu ku guntamo, laa yajibu mahrun, mahar ma waajibaya, bilcaqdi caqadka ma ogu waajibayo, walaa biduquuli ma ugu waajibayo hadduu duquulo jimaaco, bikhilaafi geyrihi nabiga geyrkiisa khilaafsan waa. Wa minhu nuuca waxaa ka mid ah inciqaadu nikaaxihi, nabiga nikaaxiisa guntimidii ah ka mid ah, bilaa weliyin weli la-aanana uu guntamay, uu guntamaayo, walaa shuhuudin markhaati la-aan. Nabiga calayhi salaam wuxuu Ilaahay ku gaar yeelay inuu guursado weli la-aan iyo markhaati la-aan. Wa fii xaali lixraami inuu guursado nabiga uu leeyahay calayhi salaam, oo xaaj ama cumra, cala saxiixi haddaan qabano, saxiixo filjamiici dhammaan dhexdooda ahaaday waa. Waidaa ragiba nabiga haddii uu jeclaado fii nikaaxi imra'atin haweeney inuu guursado, imra'adoo khaliyatin ka maran min maanici nikaaxi, waa nikaax waxyaalaha reewaayana ka maran, hadduu doono inuu guursado uu jeclaada nabiga, lazimahaa imra'adaasi al ijaabatu inay ajiibto ayaa waajib ku oo laazim ku ah, cala saxiixi haddaan qabano. Wayaxrumu waxaa xaaraama calaa gayri nabiga geyrkiisa khidbatuhaa, gabadhaasi doonashadeeda ayaa xaaraam ka ah, ma doonan karaayo waay marba dee nabiga calayhi salaam uu rabaado waa. Wa fii wujuubi alqasmi, qaybinta waajibnimadeeda dhexdii, bayna aswaajihi nabiga xaasadkiisa beenkoodana uu u qaybiyo, duuna imaa'ihi nabiga addoommadiisa sokodooda. Waajib miyuu ahaa mise waajib maahan qasmigaasi oo haween walba kalkeeda inuu u hoydo nabiga waajib may ku ahayd mise waajib kuma ahayn? Wajahaani ayaa ku sugan. Wej dhahaya haa waajib bay ku ahayd iyo wej dhahaya may waajib kuma ahayn, labadaasaa ku sugan waa. Qaala Alistaqriyu wuxuu yidhi laa yajibu khasmiga ma waajibaayo nabiga calayhi salaam inuu haween walba kalkeeda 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 u hoydo waajib kuma aha. Isdaqri saasuu qabaa isaga. Fa yakuunu qasmiga min alqasaa'isi uu ka ahaanaya, waxaa nabiga u gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala aakharuuna kuwo kalena waxay yidhaahdeen yajibu qasmku waa waajibaya. Falaysa alqasmu minhaa min alqasaa'isi ka mid ma ahaanin, saasuu yiri. Ee haween walba haweenkeed inuu u hoydo waa waajib, saas waa. Wa banal asxaabu asxaabtii way dhiseen akthara fi hadihi almasaa'ili, masaa'ijatan ayaa wax badan bay ku dhiseen, iyo wa nadaa'irihaa masaa'ishan kuwa amhaalkooda ah, calaa aslin ayay ku dhiseen, Asalkoo cindahum asxaabu Shaafici agtoodii ahaaday waa. Wa huwa asalka ana nikaaxahu sala allahu calayhi wasalam, nikaaxi hal huwa nikaaxa ka nikaaxi oo kale ma ah nikaaxu fii xaqina ahaaday am ka tasariyuu ahaa? Nabigu markuu guursanaya calayhi salaatu wasalaam, uu nikaaxsanaya, nikaaxiisa makeenoo kaluu ahaa oo sida anagaan u nikaaxsanayno tartiibka iyo jadwalka ama barnaamijka aniga aan marayno miyuu ahaa nikaaxa nabiga alay miskal sida addoommadii kale gabdhaha u ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa asal muhima. Sida saxiixa oo raajix waxa waaye sida aniga oo kale markaasi ayuu ahaa waay, nikaaxana xaqayna dhexdiisa ahaa ayuu ahaa waay. Wactaqa Safiyata, wactaqa nabiga Safiyata ayuu xureeyey. Watazawaja nabiga Safiya wuuna guursaday. Wa jacala nabiga citqaha Safiya xureynteeda sadaaqaha maharkeediiyuu ka yeelay. Faqiila waxaa la yidhi actaqa nabiga ahaa Safiya waa xureeyey. Wa sharada nabigu wuxuuna shardhiyey an yankixa nabiga ahaa Safiya inuu guursado. Falaazima haa Safiyo alwafaau, ballanka inay oofiso ayaana ku laasimay. Waa ballankii nabiga ee ka dhexeeyey inay oofisaa ku laasimay, bikhilaafi geyri nabiga eerkiisa khilaafsan waa. Wa qiila waxaa leeyahay jacala nabiga nafsal cidqa xuraanta nafsadeeda sadaaqan meher buu ka yeelayna waa la yidhaahdaa, waa sadaaqan meher ooga yeelay waa. Wasaxa daalika, daalikahaasi waa ansaxay, bikhilaafi geyrihi waa nabiga eerkiisa khilaafsan waa. Waqiila waxaa leeyihi actaqa nabiga ahaa Safiya wuu xureeyey bilaa ciwadin, ciwad la-aan ayuu xureeyey. Watazawaja nabiga wuu guursaday Safiya haa Safiya ayuu guursaday bilaa mahrin, mahar la-aan, laa fi lxaali ma siinin walaa fii maa bacduna mahar ma siin nabiga calayhi salaam. Macnaa qiil wuxuu dhahayaa nabiga Safiya ayuu xureeyey ciwad la-aan ayuu marka nabiga uu xureeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa wax ciwad uu ka qaatay ma uusan jirinin. Waa nabiga Safiya waa guursay mahar la-aan, xaaladda uu aroosayay mahar ma siinin, wixii ka dambeeyna mahar ma siinin. Waa saas wey. Wa haadaa madkuurkan asaxu mid ansaxnimo badan waa. Wadakarada asxaabu, asxaabtii waxay sheegeen fii haada nawci waxay ku sheegeen ashyaaa ayay ku sheegeen, waa ashyaado kahiiratan ee fara badan, waa jiddan aadna u badnaasho badan. Ashyaadoo xadaftu aniga ha ashyaada aan iska xadfay, saasuu yiri. Asxaabteenna oo asxaabu Shaafici ah waxa weeyaan waxay sheegeen ashyaa fara badanoo aad u fara badan ayay sheegeen, anigana waan ka tagayo waxa weeyaan ma aanan sheegin, saasuu yidhi mualifka raximah allahu tacaala. Halkaas waxaan oga baahnay nuucii saddexaad oo khasaa'ista nabiga ka mid ahaa calayhi salaatu wassalaam. Afartii qismi waxaa noo haray hal ka mid ah baa noo haray. Marka aldarbu alraabic iska joogo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.